Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Muxiidiin. Halka aad naga daawanaysid waa Hikaadshe ama kanaalka Hikaadshe. Maanta waxaan qaadanaynaa sheeko English. Sheekadani waxay leedahay The Best Prince, boqorkii ugu wanaagsanaa. Prince waxaa la yidhahdaa wiilka boqorku dhalay. Okay, marka The Best Prince waa boqorkii yaraa ee ugu wanaagsanaa baan yacni kusoo koobi karnaa. Boqortooyadu waxay ka kooban tahay kingdom. Waxaan usoo qaadanay crown baa la yihahdaa, waa waxa boqorku madaxa gashto. Marka kingdom waxaa la yihahdaa boqortooyo. Boqortooyadu waxay ka kooban tahay king oo ah boqor iyo queen oo ah boqoradii, waa labadii waaridka ahaa. Prince oo ah wiilkii boqorku dhalay, prince baa la yihahdaa wiilkii boqorku dhalay ama boqorkii yaraa, iyo princess, gabadhii boqorku dhalay. Marka waa boqorad yar. Marka sheekadan waxay ku saabsan tahay boqortooyo. Sidaa daraaddeed ayaan micnaha waxaa inii siiyey si aad sheekada soo socoto oo ku saabsan boqortooyada aad si fiican ugu fahantaan. Bal sheekada aan guda galno. Sheekada waxay leedahay King Minos, boqorka la yidhaahda King Minos, was very sick. Wuxuu ahaa mid aada u xanuunsan. Muxuu ahaa boqor Minos? Mid aada u xanuunsan. His condition, xaaladiisu, was getting worse, way sii xumaanaysa. Getting worse waxaa laga wadaa wuxuu markay sii xumaadaan. Conditionna waa xaaladiisa. Marka hadda waxaa laga hadlayaa xaaladiisa caafimaad. Marka xaaladiisa caafimaad maxay ahayd? Was getting worse, way sii xumaanaysay. He had three sons, wuxuu lahaa saddex wiil. Three ama three sons. He had three sons, wuxuu lahaa saddex wiil. Waa saddex wiil oo dhalay. Ilmaha dhashay oo wiilka ah waxaa la yihahdaa son. Marka sons haddii s lagu daro, maxaa laga wadaa? Waa wiilal badan oo aad dhashay. Marka halkan waxaa lagu sheegay inuu lahaa three sons, saddex wiil. He loved them all, kulligood ama dhammaantood wuu jeclaa. He had to announce who would become king. He had to announce, waa inuu shaaca ka qaadaa, who would become, ka noqonaya, king. Saddexdiisa wiil mid ka noqonaya boqorka waa inuu shaaca ka qaadaa, sababta ah boqorkii waa xanuunsan yahay. Two of the princes, laba ka mida wiilasha boqorku dhalay, laba ka mida wiilasha boqorku dhalay, stood, waxay istaageen, waiting, ayagoo sugaya, outside, dibadda, the king's room, boqorka qolkiisa. Qolka boqorka dibaddiisa ayay taagnaayeen ayagoo sugaya boqorka, laba ka mida wiilasha boqorku dhalay. Two of the princes stood waiting outside the king's room. Laba ka mida wiilasha boqorku dhalay waxay taagnaayeen dibadda ayagoo sugaya, waxay taagnaayeen dibadda qolka boqorka ayagoo sugaya boqorka. Theseus wiilkii leeyahay. Theseus waa wiil magaciis. Weliba halkan waxaan rabaa inaan ku faahfaahiyo oo ku sheego: haddaa aragtid colorka buluuga ah, waxa uu u taagan yahay boqorka magaciisa. Haddaa aragtid colorka guduudka ah, wuxuu u taagan yahay wiilasha magacooda. Marka saddexda wiil ee aan sheegi doono, ee sheekada ku xusi doono, saddexdooda magacooda waxaan ka dhigay guduud si aa u fahantid oo cashirka aad uga fahantid. Waxaa laga yaabaa English eray mataqaana English inay kaaga ekaadeen. Marka Theseus wiilka la yihahdo was the oldest and strongest. Wiilka Theseus la wuxuu ahaa, Theseus wiilka la yihahdo wuxuu ahaa midka ugu weyn, sidoo kalena ugu xooga badan. Oldest waxaa laga wadaa ugu weyn, strongestna waxaa laga wadaa ugu xooga badan. Theseus was the oldest and strongest. Theseus wuxuu ahaa midka ugu weyn uguna xooga badan. He thought, wuxuu ku fikiray, his father, aabihiis, would make him king, inuu boqor ka dhigi doono. He thought waxaa la dhihi karaa wuxuu ku fikiray. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa wuxuu aaminsanaa. He thought, wuxuu ku fikiray, his father, aabihiis, would make him, inuu ka dhigi doono, king, boqor. Pelias waa wiil magaciisa. The second son, waa wiilkii labaad. Saddex wiil buu dhalay. Wiilkii koowaad waxaa la dhihi jiray Theseus, kan labaad waxaa la yihahdaa Pelias. Waa the second son, waa wiilka labaad. Thought, wuxuu ku fakeray ama u fakeray, differently, si ka duwan. He was an expert with weapon. Wuxuu ahaa mid khabiir ku ah ama xariif ku ah hubka, macnaha hubka qaabka loo isticmaala ayuu xariif ku ahaa. He thought, wuxuu ku fakeray ama aaminsanaa, the king, boqorku, would choose him, inuu asaga dooran doono. Oo muxuu u dooranayaa? Inuu ka dhiga yacni boqor. When I'm king, markii aan boqor ahay, markaan boqor noqdo. When I'm king, markaan boqor noqdo. Theseus wiilka la yidhahdo ayaa told, wuxuu u sheegay, Pelias, wiilka walaalkiisa ee kan labaad ah, "I will let you contribute to the defense of our country."
Waxaan ku ogolaan doonaa, I will let you, waxaan ku ogolaan doonaa, contribute, inaad ka qayb qaadatid, to the defense, difaaca, of our country, wadankeena. Marka contribute waxaa laga wadaa ka qayb qaadasho, defensena waa difaac, our countryna waa wadankeena. I will let you na waxaa laga wadaa waxaan ku ogolaan doonaa. I will let you contribute to the defense of our country, waxaan ku ogolaan doonaa inaad ka qayb qaadatid difaaca wadankeena. You can lead the army, waxaad hogaan u noqon kardhaa oo hogaamiye ama waxa weeye taliye u noqon kardhaa ciidanka. Belias wiilka yidhahda became, wuxuu noqday, angry, mid xanaaqsan, xanaaq. Father, aabe, knows, wuxuu og yahay, I'm famous for my sword skills, inaan caan ku ahay xirfadayda seefta. Marka seefta wiilkan aada ugu dagaalami jiray. Father, aabe, knows, wuu og yahay, I'm famous for my sword skills, inaan caan ku ahay xirfadayda seef ku dagaalanka. He will make me king, wuxuu iga dhigi doonaa boqor. You, Theseus yelled, Theseus ayaa wuxuu ku qayliyay, ma adiga? You, su-aal baa saaran, ma adiga? Yacni wuu xaqiraya. Yelled waxaa laga wadaa wuu ku qayliyey, qaylo. He won't choose you, kuma dooranayo, kuma uu dooranayo. He won't choose you, kuma uu dooranayo. The kingdom, boqortooyadu, is mine, aniga ayaa iskale buu leeyahy. Boqortooyada anaa iskale, adig kuma dooranayo. Belias claimed, Belias ayaa wuxuu yacni sheegtay. Claimed waa sheegasho. Father will give it to me, abba ama anigu isiinaya, or amase I will use force to take it, ama awood ayaan isticmaalaya, sababta ah nin xirfad leh waxaan ahay. Dee xirfadda sida seefta loogu dagaalama aqaanaa. Marka hubka qaabka loo isticmaalo maadaama aqaano, ama aabba anigu isiinayaa ama xoog baan ku qaadanayaa. Father will give it to me, aabe ama anigu isiinayaa, or amase I will use force, waxaan isticmaalayaa awood iyo xoog, to take it, inaan qaato. Theseus wiilka yidhaahdo made a sudden move, wuxuu sameeyey dhaqaaq degdega, macnaha wuu booday, to take out his sword, si uu ula baxo oo u qaato seeftiisa. Seeftiisiiba la soo bax. Meesha dagaal baa ka socda, waa lays hayaa. Then kadib Belias wiilka yidhaahdo did the same, sidoo kalena Belias wiilka yidhaahdo isla sidii oo kale sameeyey. Sidii Theseus sameeyey ayuu Beliasna sameeyey. Oo muxuu sameeyey? Asna intuu booday ayuu seeftiisa la soo baxay. Nimanku dagaal bay diyaar u yihiin. "Beating me will be a challenge," Theseus said. Theseus wiilka yidhahda ayaa wuxuu yidhi, "Beating me, inaad iga adkaatid oo igaraacdid, will be a challenge, waxay noqon doontaa carqalad. Carqalad weeye inaad iga adkaatid. Yacni waxa weye igama adkaan kadhid, sahal sahal igu jabin maysa, ama xirfadda waxa weye seefta lagu dagaalamo lahow ama halahaanine, war anigu nin ciyaar lagu dagaali karo, war anigu nin ciyaar lagu garaaci karo ma ihi, ayuu leeyahay. Fight me now, hadda ila dagaal. The winner gets the kingdom, keena guuleysta ayaa boqortooyada helaya. Belias agreed, Belias wuu ku raaca. Marka wuxuu leeyahay, "Fight me now, hadda ila dagaal. The winner, guuleystuhu, gets the kingdom, wuxuu qaadanayaa ama helayaa ama lahaanayaa boqortooyada." Marka waxa weye keeni raaya ayaa reerka u haraya meesha ka muuqata. Belias wiilka layihahda agreed, wuu ku raacay. King Minos could hear, King Minos, boqorkii King Minos wuxuu maqlayay, could hear, wuxuu maqlayay, his sons fighting, labadiisa wiil oo isdagaalaya ayuu maqlayay. The youngest son, wiilka ugu yar, Jason, oo la yidhaahdo Jason, stood beside him, wuxuu istaagay aabihiis dhinaciisa. He sensed, wuxuu dareemay, his father's sadness, murugada aabihiis. Sensed, wuxuu dareemay, his father's sadness, aabihiis murugadiisa. Sadness waa murugo, sensed na waxa weeye inaad dareentid. Stood beside na waxa weeye inuu dhinac istaago. The king, boqorku, laid, waxa uu saaray ama dul jiifeeyey, his hand, gacantiisa, flat, si siman, on Jason's arm, gacantii wiilkiisa yar ugu yar ee Jason ayuu saas ugu fidiyey. Your brothers fight too much, walaalahaas waa dagaal badan yihiin. Your brothers fight too much, walaalaha waa dagaal badan yihiin, the king told him, boqorkii baa wuxuu u sheegay wiilkiisii ugu yaraa ee Jason. I must protect the kingdom from all harm, waxaa igu waajiba, I must protect, waa waajib, waxaa xil isaaran ah, mas-uuliyad isaaran ah inaan boqortooyadayda ilaaliyo, wax walboo dhibana aan ka ilaaliyo. All harm waa dhib, dhib walba. Kingdomna waa boqortooyaduna, protectna waa ilaalin. They will divide it between them, way kala qaybinayaan.
The people won't know, dadku ma ogaan doonaan ama ma garan doonaan, what to do, waxa ay sameeyaan. There will be war, dagaal ayaa dhici doona. I can't allow either of them to be king. Labadooda midkoodna uma ogolaan kara inuu boqor noqdo. Therefore, sidaa daraadeed, I'm making you king, waxaan kaa dhigayaa boqor. Your kindness has always made you special. Your kindness, yacni naxariistaada, jimicdaada ayaa waxay kaa dhigtay mar walba ama mar walba kaa dhigtaa mid ka duwan. Special waa qof khaasa oo ka duwan caruurta kale ama labada wiil oo kale. It's the difference between you and your brothers. Waa farqiga inii dhexeeya adiga iyo walaalaha. It is the difference, waa farqiga, between you, adiga iyo u dhexeeya, your brothers, walaalaha. You can bring peace, waxaad keeni kadhaa nabad, nabad ayaad keeni kadhaa. They can't, ayaguna ma awoodaan. Then the king died, boqorkii ayaana dhintay ugu dambeyn. Theseus and Pelias heard, waxa ay maqleen labadii wiil ee waaweynaa, that their youngest brother, walaalkoodii yaraa, was king, inuu boqor noqday. They were surprised, way yaabeen. They realized, waxa ay xaqiiqsadeen, that their fighting was wrong, in dagaalkooda uu khalad ahaa. They were surprised, way yaabeen. They realized, waxay xaqiiqsadeen ama ku baraarugeen, that their fighting was wrong, in dagaalkooda uu khalad ahaa, khalad baa lagu dagaalamayay. It had kept them from saying goodbye, waxa uu dagaalkoodii, macnaha isdagaaladoodii iyo intay isku mashquulsanaayeen, it had kept them, waxa ay labadooda ka joojisay, from saying, inay dhahaan, goodbye, nabadgelyo, to their father. Aabahood baa sii dhimanayay. Inay "Aabbo, waa ku nabadgelyo iyo caafi, aan iscafin," waxaasoo dhan ay ku dhahaan ayay seegeen intay isku mashquulsanaayeen. They agreed to have Jason as their king. Waxay isku raaceen inay Jason ama Jason uu noqdo boqorkooda. Agreed waa isku raacay, to have Jason, inay Jason macnaha dee u qaataan oo ka dhigtaan, as their king, boqorkooda. He was the best choice, wuxuu ahaa choicekii ama go-aankii ay qaateen kii ugu wanaagsana. The end. Sheekada gabagabadeedii ayaan soo gaarnay. Waxaan rajeynayaa sheekadan boqortooyada ku saabsan inaa eraya ka faa'iiday, sidoo kalena waxa weeye sentence ama weedho aad ka faa'iiday. Waxaan rajeynayaa sidoo kale inaa cashar ku anfacay. Casharkan cashar lamida intaan ku kulmi doono, waxayna kaga tegayaa nabad iyo noolmi kulanti. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.